Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Ahlan wasahlan, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta videogan waxaan ugu sameynayaa kareem qasqas cajiib ah, saxri ah, aad iyo aad u fiican oo aada uga heli doontiin insha Allah. Kareemkan asxaabta marka waxaa loo isticmaalayaa gacmaha, lugaha, haddii la rabo jirka oo dhan waa loo isticmaali karaa. Kareem waxa waaye maasha Allah si fiican u shaqeynayo, dhammaantiin aad ka wada heli doontiin. Waxyaabaha aan ka sameynayna waxaa waaye waxyaabo jirka aad iyo aad ugu fiican oo jirka qurxinayaan. Collagen aan ku darsanayna, sidoo kale vitamin C aan ku darsanaynaa. Maasha Allah tabaarakallah, alaab dabiici ah oo kiimika aan lahaynin oo jirka si fiican kuugu nadiifinayso, kuugu dhaqayso, kuu qurxinayso, taftiix kuu siinayso. Maasha Allah, waxa waaye kareem aan la iska heli karin waaye asxaabta oo gacanteena aan ku sameysanayno. Insha Allah waxaan rajeynayaana dhammaantiin inaad ka wada heli doontiin. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa videoga inaad like noo saartiin oo like-ta aad noo badisiin. Haddii aan cusub tahay waa kusoo dhaweynayaa channelka, subscribe ka taabo, gambaleelka furo si videoyaasha cusub markii aan soo gelin si toos ay kugu soo dhacaan insha Allah, oo u noqotid qofka ugu horeeya oo fiirsado. Aad iyo aad aan ugu wada mahadsantihiin. Soo dhawaada marka asxaabteeda qaaliga ah. Alaabtan asxaabta, alaabtan u baahannahay oo kareemkeena aan ka sameysanaynaa. Kareem waxa waaye lugaha iyo gacmaha iyo jirka inta kale loo isticmaalaya, laakiin wejiga aan loo isticmaalaynin. Gacmaha iyo lugahana maasha Allah qurux ka dhigaya skinka oo dhanbo. Marka hore baaquligan waxaa noogu jiro liin burtuqaal, hal xab liin burtuqaal qobkeeda waaye oon soo googoynay. Liinta burtuqaalka waxa waaye qobkeeda oon soo googoynay. Marka qobkeeda bisaa u baahannahay, biyaheeda ma u baahnin liinta. Marka waxaa sameynaynaa qobkeeda waa karinaynaa, dabkaan saaraynaa, hal bakeer biyo aan ku karinaynaa. Marka aan karinaynana dab gaaban aan ku karinaynaa. Waxaa kaloo meeshaan ku haysanaa asxaabta lubaani dakar. Lubaani dakar marka waxaa jirta in gabdho badan ay soo weydiiyeen aakhir video oo kasoo sameeyey saabuuniyada. Marka lubaani dakar lubaanta caadiga miyaa gabdho isoo dhahaa jiraan. Lubaanta caadiga ma ahan oo la shidaayo, lubaanteena caadiga oo la shidaayo ma ahan. Waxa waaye lubaan loogu talagalay qurxinta oo laysku qurxiyo. Haddii la rabana waa la shidan karaa yacni, laakiinse waa kala gedisan yihiin. Lubaanta oo la shidaayo oo anaka isticmaalno iyo lubaantan isku mid ma aha. Lubaantan waxa waaye haddii la shidaayo yacni oo guriga loo shidaayo caadi waa la shidan karaa. Lubaan fiican waaye oo bakteeriyada guriga ka dilayso. Laakiin waxa waaye waxaa loo isticmaalaa qurxin, waa laysku qurxiyaa. Saliideedaa jirto, sida hore niigu sheegay, saliideedaa jirto, kareemaadkeedaa jiraan, maaskaadka xataa waa lagu darsadaa, kareemaadka waa lagu darsadaa sida hadda aan u isticmaalayno oo kale. Hadda kareemkan hadda aan sameysanayno waxa waaye lubaani dakarta waa ku darsanaynaa, laina waxa waaye iyada sideedaba waxay leedahay collagen ay leedahay, yacni collagen dabiici ah waaye. Midabkana way furaysaa, jirkana waxay sameynaysaa skinka way jiidaysaa, way taagaysaa skinka maasha Allah waaye. Yacni xataa waxaa loo isticmaalaa cabitaan, caafimaadka gudaha u fiican tahay. Marka lubaani dakarta saas waay asxaabta. Marka hore liinta qobkeedaan karinaynaa, hal bakeer biyo ah aan kula karinaynaa, dabkana waan gaabinaynaa, dab gaaban aan ku karsanaynaa. Marka liinta qobkeeda intay noo sii karaysana waxaan sameynaynaa lubaani dakartaan qasanaynaa. Lubaani dakarta waxa waaye waxaan ka qasanaynaa hal qaado weyn, iyadana waxaan ku qasaynaa biyo kuleel ah. Liinta qobkeeda intay noo sii karayso waxaan sameynaynaa lubaani dakartaan qasanaynaa. Lubaani dakarta marka biyo kuleel aan ku qasaynaa si ciyow ay noogu jilacdo. Hal qaado weyn oo lubaani dakar aan qasanaynaa. Haddana waxaan sameynaynaa asxaabta kareemkeena sii diyaarsanaynaa. Baaquliga marka hore waxaan kusoo shubanaynaa kareem jalsaliid. Kareemka jalsaliidkaan isticmaalayna marka waxa waaye kan wasadka ah waaye, kan dhexdhexaadka ah waaye, yariiskana ma aha, kan weynna ma aha. Waxaan isticmaalaynaa kan oo dhexdhexaadka ah. Marka kulligiisa wada isticmaalaynaa. Waxaa kaloo ku darsanaynaa kareem babaaya ama lotion babaaya. Lotionkana marka waxaan ka isticmaalaynaa afar qaado, afar qaado waaweyn aan ka isticmaalaynaa lotionka oo babaaya. Kareemaadkan marka asxaabta maanta aan isticmaalayn waxa waaye kareemaad macruuf ah, aad iyo aad u fiican. Kareemka jalsaliidka waxa waaye anaka dhammaanteen waa wada naqaanaa. Kareem waxa waaye muratib ah oo jirka si fiican u ratibaayo oo qoynaayo oo maasha Allah aad u qurxinaayo. Sidoo kale kareem babaaya asna kareem waxa waaye aad iyo aad u fiican maasha Allah, tartiibkiisa caali ah, taftiixna leh oo midabka furaayo. Marka saan layskugu qastana waxa waaye maasha Allah waa yaabaysiin sa u shaqeynayo kareemka. Iyo waxaa kaloo kusoo darsanaynaa laba qaado oo waraange ah ama nasha ama cornflour. Laba qaado waaweyn oo waraange ahna waa ku darsanaynaa.
Haddana waxaan kusoo darsanaynaa lubaani dakar. Lubaani dakarta waatana asxaabta, waa soo qasnay. Yacni waxay noo qasneeda adi ilaa iyo 4 saac meelahaas, 4 saac, 6 saac meelahaas inay ku qasnaataa fiican. Yacni waxaa fiican in saacado badan ay ku qasnaato. Marka saacadaha u dheereysid oo saacado badan ay ku qasnaato, maasha Allah, waxawaaye waxaa helaysaa fitamiinaadkeeda ka buuxo. Yacni waxawaaye lubaantanitod collagen ay leedahay, maasha Allah. Marka waxay noo qasneeda anaka ilaa iyo 4 saac meelahaasaan soo qasnay. Haddana waatana saanay u eg tahay. Yacni markii la qaso waxay u ekaanaysaa sidii caanihii camal, maasha Allah. Marka kareemkeena waxaa lubaani dakarta biyaheedan isticmaalayna, aan ku qasanaynaa. Qobka liinta burtuqaalkana waa kana asxaabta, biyaha aan kasoo baxsanay. Dab gaaban ay noogu soo kartay. Adi waxay noo saarneeda ilaa iyo 7 daqiiqa meelahaas. Markii ay waxyar adi ay soo bislaatay, biyaheedan kasoo shuban, aan kasoo miiranay. Biyaha liinta burtuqaalka iyagana waxaan ku qasanaynaa kareemka aan ku darsanaynaa, maasha Allah. Biyaha liinta burtuqaalka iyadana waxaa vitamin C ka buuxo, sidoo kale saliid dabiici ay leeyihiin. Marka biyahan waan ku qasanaynaa, biyaha oo liinta burtuqaalka iyo biyaha lubaani dakarta labadaba waan ku qasanaynaa kareemkeena, maasha Allah. Haddana waan shiidaynaa asxaabta, makiinadan ku shiidaynaa, si fiican u shiidaynaa si ay si fiican iskugu dhex galaan. Biyaha oo qabka burtuqaalkana waxaan sameynaynaa waxyar waxyara ugu dareynaa, aan ku shiidaynaa. Marka saasaan ku wadaynaa insha Allah. Haddana waxaan kusoo darsanaynaa serumkan. Serumkan marka waxaa asxaabta waxaa la dhahaa caragsuus, yacni bilcarabi waaye, English marka waxaa la dhahaa insha Allah magaciisa intaan idinku soo qoraya shaashadda. Waxa waaye marka serum oo murakaz ah waaye, ma ka badinayno, wax yaraan ku darsanaynaa. Serumkan hadda ka hor waa idin soo wadaag, waa idin tusiy, waxaa idin soo dhahay kareemaadka iyo maaskaadka lagu darsadaa, lagu qastaa. Marka waa idin soo qaybsan doonaa idin dhahay. Marka waa kana serumka asxaabta, mana laga badinayo. Waxa waaye serum murakaz ah oo culus waaye, wax yaraan ka isticmaalaynaa serumka. Marka asxaabta waxa waaye serum whitening ah oo skinka taftiixsinayo, midabka u furayo, cadeynayo, maasha Allah. Marka serumkan haddii aa helaysiin isticmaala, maasha Allah. Maaskaadka loo isticmaalaa, kareemaadkana waa loo isticmaalaa. Haddii aa helayn laakiinse inta kale waa kuu shaqeynaysa, waa iska dhaafi kartiin. Waxaa laga helaa gabdho badan oo waxaa jiraan oo channel ku xiran oo isoo weydiiyaan oo dhahayaan intee laga helaa. Haddii wadanka aad joogtiin aan laga helaynin, online aa ka dalba kartiin, wuxuu yaalaa iHerb. Marka saas ula socda insha Allah. Saliidda iyadana oo janiin qamax la dhahayo oo qamadiga laga sameeyo, iyadana gabdho badan waxaa jiraan isoo weydiiyeen oo dhahayaan inteen ka helaynaa. Marka waxaa ka helaysiin haddii aad ka weysiin yacni wadanka aad joogtiin, online ka dalba kartiin, waxaa ka helaysiin iHerb. Waxaa kaloo ku darsanaynaa asxaabta saliidan. Saliidan marka waxaa waaye saliid loos iyo saliid glycerin isku jira waaye, maasha Allah. Saliid aad u fiican waaye, si fiican u shaqeynaysa. Iyadana waxaan ku darsanaynaa hal qaado. Haddana waxaa ugu dambeyn ku darsanaynaa vitamin E oil, wax yaroo vitamin E oil ah, ama waxaa kaloo lagu darsan karaa vitamin E capsule, laba xabo, saddex xabo, sidaa rabtaa ugu darsan kartaa. Haddana bes waay asxaabta, khalaas waa kareemkeena saanu diyaar ku yahay, maasha Allah, saanu jaahis noogu yahay. Marka culbadan intaan soo diyaarsanaan ku shubanaynaa, culbadan aan soo diyaarsanaan ku shubanaynaa. Haddii culbad ay ku taalo balastiig ama dhala haddii ay ku taalo u isticmaala, ku shubta. Aham shay laakiin waxaa waaye dhalada u isticmaalaysiin markii aad dhaqdiin in si fiican loo qalajiyo, si fiican laazim in loo qalajiyo. Haddii kale waxaa waaye kareemka waxaa waaye biyo haddii looga taga dhalada bacteria ka dhalanayso. Marka si fiican in loo masaxo waaye, si fiican loo tirtiro oo loo qalajiyo, kabacdina kareemka lagu shubto. Sida loo isticmaalayan waxaa waaye asxaabta, gacmaha iyo lugaha, jirka oo dhan waa loo isticmaali karaa, laakiin wejiga ma loo isticmaalayo, laino kareemaadka jirka iyo kareemaadka wejiga ma islaha. Wejiga waxay leeyihiin kareemaad khaas ah oo loogu talagalay, jirka iyo wejigana isku mid ma aha. Marka kareemkan waxaa loogu talagalay jirka oo dhan in loo isticmaalo, gacmaha, lugaha, jirka oo dhan, meesha rabtaa u isticmaali kartaa. Isticmaalkiisana waxa waaye habeenkii la isticmaalayaa, gacmaha, lugaha, jirka oo dhan aa wada marsanaysiin. Habeenkii lagu seexanayaa, maalintan waa la iska dhaqayaa. Yacni maalintii oo dhanna waa la isticmaali karaa, adigoo gurigaaga iska joogta oo banaanka u baxeynin waa isticmaali kartiin, si toosaa loo isticmaalaya, ay waqti yacni oo rabtiin aa isticmaali kartiin, aa marsan kartiin. Kareem waxa waaye marka maasha Allah si fiican u shaqeynayo oo si fiican u ratibayo jirka, jirka qoynayo oo cadeynayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Yacni kareem waxa waaye dabiici ah, Markaa isticmaashiin, maasha Allah, idinkaa kasoo jawaabi doontiin kareemkan. Kareemkanna waxaa waaye, asxaabta, kareemkeyga mufadalka ah waaye oo ani aan jeclahay, aniga aan khaaska u sameysto. Yacni markastoo iga dhamaado waxaan jeclahay inaan isla asaga leh aan sameysto. Waxaana ku jeclaada waxaa waaye jirka si fiican oo marka hore u qoynaya, u ratibaya, haddana midabka oo furaya, taftiixoo ku siinaya. Kareem dabiici ahna waaye, kiimika ma ku jirto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yacni wax ka fiican male kareem adi gacantaada aa ku samaysatay oo si fiican kuugu shaqaynayo. Marka waxaa idin leeyahay asxaabteeda, ka faa'iideysta, soo tijaabiya insha Allah, soo baroobeeya. Waxaa ku aragtiinne commentiga noogu soo qora. Aad iyo aadan u wada mahadsantihiin dhammaantiin. Aad idin kaga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan iyo la socodkiina. Sidoo kale waxaan aad iyo aad idin kaga mahad celinayaa kommentiyaashiina quruxda badan oo ducadii ammaanta leh oo iisoo qortiin. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu alif khayr. Insha Allah waxaan oo balan ee videoga dambe waxaan idinkaga tagayaa khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.